Umaatiba lay wareen, lay wareeyey, umaatina lay wareen. Qandhaba igama horrayn qiyaastii caashaqaage, qacdiyaan kula kulmayba umaatiba lay wareen, lay wareeyey, umaatiba lay wareen. Bal qabso caashaqaan qabo, qalbiga meeshaad ku taal hadday qaaradu ogiin, quruumaha loo bandhigo waxbaa laga qori lahaa, qisiyo mahadhooyin raabo dadka wax ku qaadan laa. Bal qabso caashaqaan qabo, qalbiga meeshaad ku taal hadday qaaradu ogiin, quruumaha loo bandhigo waxbaa laga qori lahaa, qisiyo mahadhooyin raabo dadka wax ku qaadan laa. Qorraxdu waxay soo baxdaa anoo qaadaa dhigaya naftayda, naftayda, naftaydan, naftayda, naftayda, naftaydan kuu qaracaan.
Soo dhawaada, calaykum asalaam.
Kugu sheegi Weliba kugu qeexilaaye, qaabkaan kugu sheegilaa.
Inoo sheegi karaya.
Qorraxdu waxay soo baxdaa anoo qaadaa dhigaya naftayda, naftayda, naftaydan, naftayda, naftayda, naftaydan kuu qaracaan, qaabkaan kugu sheegilaa, weliba kugu qeexilaaye, qaabkaan kugu sheegilaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi cabdo, bismillah. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Ummadda reer Somaliland karaamada iyo cisiga iyo sharaftaba mudan. Waxaa caawa baraha bulshada haystay nin la idhaha Faarax Murtiile oo caawa dhaawacay quluubta iyo qalbiyada ummadda reer Somaliland, meel kaga dhacay qarannimada ummadda Somaliland. Waxaa dhibaato ah ama lafjab ku ah qaranka Somaliland in maalin walba nin qurba jooga oo qarankani u hanwen yahay oo ummaddu u hanweyn tahay oo dalka iyo dadkaba karaamo ku leh inuu maalin walba uu dhibaateeyo qarankan. Waxa weeye waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu lilijiya waxaa xun ninka kugu lilijiya. Waxaa maalin walba dhibaata inaga haysataa qurba joogga reer Somaliland oo noqday qaran dumis. Qofka bini-aadanka ahi hadduu abwaan yahay, micnihiisu maaha abwaannimadaadu inay gaf ku noqoto qarannimadaada. Macnaheedu maaha abwaannimadaadu inaad dafirtid oo aad xaqirtid xaqii ummaddaadu ay lahayd, xaqii qarankaagu lahaa iyo dhibaatadii qarankan loo soo maray. Waxaan u malanayaa Faarax jibbaa qaaday, laakiin jibbadu hadday ku qaaddo lafteeda waxaa loo baahan yahay inaad adkaysin badan leedahay oo meelaha qaarkood aana taaban karin. Faarax wuxuu yidhi hadalladiisii si wanaagsan baan isu wada dul taagayaa. Wuxuu yidhi time yar ma laysiin karaa munaasabaddan, erey ku wanaagsan baan odhanaya. Wuu gebiyey Faarax, waa nin abwaana, wuu gebiyey. Gabaygii markuu dhammaystay wuxuu yihi munaasabaddan erey ku habboon ma laysiinaya, maadaama madaxweynihii Soomaaliya uu meesha fadhiyey buuri.
Oo caawa uu hor joogo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo Farmaajoa buu yidhi. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa buu yidhi, oo uu gabay ku yidhi, calanka inaad qaaddo oo Hargeysa geyso, oo dabadeetana haddii la qaadan waayo inaad tirahdana xidhxidha. Faarax ma wuxuu ilaawey ereygaas sida fudud uu u yidhi inuu caawa Faarax hurdada ka toosiyey malaayiin qof oo qarankan u goblamay? Waxaa laga yaabaa Faarax hooyadii maanta isaga iyo 10 kale oo la dhalatay inay leedahay, laakiin hooyooyin baa jira maanta dhakhtarro dadka waaweyn lagu xanaaneeyana aan haysanin, ubadkoodiina calankaa u shahiideen, oo waxna la gubay, waxna diyaaradi dishay, waxna xabsi ku dhinteen, waxna xabadi dishay, waxna waraabayaashu magaalada Hargeysa ku dhex cuneen iyagoo dhaawaca. Waxa uu Faarax ilaawey hablihii la dhashay ee dhiiggiisa ahaa in la odhan jiray qurims baad taageertaan, oo habeen walba 20 20 loo kufsan jiray. Faarax ma wuxuu ilaaway, aniga da ahaan Faarax nin iga weyn weeye, waa nin abwaana, anigu aragti kumaan arkin waxaasoo dhan, laakiin taariikh baan ku maqlay. Dhegta iyo ishana dhegtaa weyn, ishu waxay aragtuunbay haysaa, laakiin dhegtu waxa ay maqasho ayay kaydisaa. Faarax ma wuxuu ilaawey 3da galabnimo in hablaha ayaga xerada digaagga lagu xareeyo ama xerada maqasha lagu xareeyo in hablaha iyaga lagu qaran jiray? Faarax ma wuxuu ilaawey inaanu calankan oo qurux badan aanu taagnay annagoo Soomaali jecel, walaalnimadooda jecel, dalkii naga maqnaayo Soomaaliyeed doonayna, inaanu qaadannay calan qurux badan, sacab ku soo dhoweynay, qosol ku soo dhoweynay, mushxaarad ku soo dhoweynay, oo ay intaaba noo beddeshay kufsi, dilwadareed, xasuuq, afxumo, nacayb iyo wax ka sii badan? Faaraxow, anigu waxaan garaadsaday Somaliland oo meel waliba kharaabo tahay. Faaraxow, waxaan garaadsaday iyada oo miinooyinkii iyo jalfisyadii ka hadhay faqashtii guryaha hortooda buuxaan oo nalaga ilaaliyo, waalidiintayo naga ilaaliyaan, oo aanu xabadda suugeesi kaawaa soo qaadanno, oo aanu laba dhagax isu barkinno, oo aanu garaacno. Taa lafteedu waxay naga sii galaafatay, Faaraxow, dhallinyaro tiro badan. Ilaa maanta waxaa dalka iyaga oo aanu baadhno oo mina baadha aanu samaysannay oo wax walba aanu maanta samaysannay, waxa ay sababtay ilaa maanta in malaayiintii dagaalku naga dilay in ka badan ay naga disho miinana loo aas. Faaraxow, ma waxaad ilowday xasuuqii dowladda Soomaaliya noo geysatay ama ummadda Soomaaliyeed noo geysatay, dowladdii aanu dhisnay dhibaatadii ay noo geysatay, walaalnimadii aanu doonnay dhibaatadii ay noo geysatay, dowladnimadayada aanu sadqaynay dhibaatada ay noo geysatay, inay ilaa maanta dhibaatadiina sii haysato, oo mid siyaasina maanta dagaal cadna lagula jiro, mid shakhsi ahaanadna dagaal cadna lagula jiro, welina ay ilaa maanta qaraxii iyo miinooyinkii la aasay iyo xabaalwadareedadii ay weli sii socdaan, oo maalin kasta oo roobda-o mahiigaani ay soo baxaan dad ka badan kumanaan qof, kumanaan qof oo reer Somaliland? Faaraxow, ciyaar baad inaadeer u tidhi, fudayd baad u tidhi, hadal aan meel loo dayin baad u tidhi. Anaase Faaraxu kuu sheegaye, 100,000 oo sannadood oo soo socda Soomaaliya wax la yidhaahdo iyo calan buluuga wax la yidhaahdo Iyo midnimo wax la yidhaahdo iyo qarannimo wax la yidhaahdo oo aanu marnaba arki karno ama aanu aqbali karnaa ma jirto. Inankayga waxaan ku koriyaa inuu Somaliland yahay, inuu madaxweynihii ugu horreeyey uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, inuu geeriyooday, inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku xigay, inuu geeriyooday, inuu Daahir Riyaale Kaahin ku xigay, oo weliba inankayga waddan la kula noolyaho, Faransiiska uu kula nool yahay. Maalin walba ilmahaygu wuxuu weydiiyaa, "Aabba, maad noo geysid madaxweynaha Somaliland ee Daahir Riyaale ee Faransiiska nala jooga?" Waxa aan carruurteeda baraa ama aan tusaa dhibaatadii dadkayga loo geystay. Waxa aan ku ababiyaa inuu ilmahaygu ka fogaado berrito in la yidhaa inuu yidhaahdo Soomaali. Aad baan uga dagaalamaa, nafteedaan kala dagaalamaa, ilmahaygaan kala dagaalamaa, dhiiggaygaan kala dagaalamaa, qof kastoo aan ka naxayo ayaan kala dagaalamaa. Waxaan ilmahayga baraa inuu madaxweynihii Daahir Riyaale ku xigay uu Siilaanyo yahay. Waxaan ilmahayga baraa madaxweynaha maanta qarankan haystaa inuu Muuse Biixi Cabdi yahay. Waxa aan baraa heesaha waddaniga ah. Waxa aan baraa astaanta calankiisa. Waxa aan baraa dhaqanka dadkiisa. Waxa aan baraa qarankiisa iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay qarankiisa u necab tahay ama ay isaga loo necab yahay, qabiilka uu ka dhashay loo necab yahay. Faaraxow, haddii Universal TV iyo Faadumiino luuqadeeda lagu baraya ay ku bedeli karayso, annaga Soomaali oo dhan hadday isu timaado nima bedeli karto. Soomaali oo dhan hadday isu timaado nima bedeli karto. Qalbiga iyaga rasaas baa ku taalla, indhaha yaga ilin baa ka bowda, madaxa yagu saacad walba waxa uu la qayliyaa ama uu ka seexan waayaa dhibaatadii dadkayaga ku dhacday. Lacag caawa lagu siiyo waxaa ka badan karaamadaada. $100,000 oo caawa lagu siiyo waxaa ka qiimo badan sharafta magacaaga. $1 milyan waxaa ka qiimo badan karaamada adigu aad leedahay. Somaliland adigu, Faaraxo, dambiilaad ka tahay xaggeeda. Ku odhan maayo, because anigu waxaan eryadaa ama aan runta u sheegaa cid kasta oo qaranka dhibaatadiisa kow ka ah. Waxaad ka mid tahay caawa adiga, Cabdimaalik, Cabdirasaaq Teera, Korneyl Caale, Caaraha dhinacaaga fadhiyey. Dhammaantiin waxaad tihiin dambiilayaal qaran baa tihiin. Waxaad tihiin qurbajoog, qurbajoog weliba qarandumisa baa tahay. Ee haddaynu ilmaadeernahay, macnaheedu ma aha inaan ilmaadeernimo kugu hamranayo. Haddaynu ilmaadeernahay, macnaheedu ma aha inaan ilmaadeernimo aan kaaga aamusayo. Kan kaleba waa in adeerkay ee aan eryanaya ee aan burhka la dhacaya saacad walba. Intaad adigu ii tahay buu isna iiya, iima kala sokaysaan. Laakiin anigu waxaan aqaanaa qaran. Macnaheedu ma aha inaan kaa aamuso oo dadku igu yidhaahdaan, "Injineer Amiirow ama Runsheegow, maxaad uga aamustay in adeerka?" Adigu waxaad dhaaftay, Faaraxow, kuwii aan eryanayay. Hadduu Cabdimaalig yahay, hadduu Caare yahay, hadduu Teere yahay, intii aan eryanayayba adigu waad dhaaftay. Xuduud aanay taaban ayaa taabatay, dhul aanay marin baad martay. Wax afkoodu ka xishoodayba adiga afkaagu ka xishoon waaye. Wax qalbigoodu ka xishoodayba adiga qalbigaagu ka xishoon waaye. Wax ay ku dhici waayeen ayaa adiga caawa afkaaga ku dhacay. Run ahaantii, hangaraaraclu uma dhitiyo, Faaraxow, ama adiga ha noqdo ama abwaan kale oo reer Somaliland ha noqdo, annagu karaamo uma hayno nin allaale iyo ninkii qarankan iyo ummaddan masiirkooda iyo ummaddan jiritaankooda been ka sheega. Waxaanse kuu sheegaya, calanka la qaadayo waa calankee?
Ma calankii dadkayga gubay? Ma calankii dadkayga gubay? Ma calanka ilaa maanta malaayiin qof naafo u yihiin? Ma calanka hooyooyin boqolaal kun ka badan ay goblan u yihiin? Ma calanka malaayiin qof ay u waalan tahay dartii? Ma calanka carruur yaryar aanay aabbahood iyo hooyooyinkood arag? Ma calanka kii la ii dhaariyey uu intaa iyo in ka badanba ii geystay miyaad caawa afkaaga ka tidhi Hargeysaha la geeyo? Hore waxaa loo yidhi weli raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Dheeldheel bay kula tahay Faaraxo, sacab lagu garaacayay kula ahay, qosol bay kula ahay, geesinimaad moodaysay, xiniyo iyo karti aad isgelisay baad moodaysay, laakiin wallahi inta midna may ahayn. Nacasnimo ay ahayd, nacasnimo tii ugu xumayd bay ahayd, geesinimo mahayna fulaynimo tii ugu xumayd bay ahayd. Wallaahi baan ku dhaartay inta aan noolahay ama malaayiin qof oo reer Somaliland ay nool yihiin oo weliba dhallinyarada reer Somaliland aan ku faana ay nool yihiin, Faaraxow adiga iyo khayrkaa toona Somaliland uga baqi mayno. Qurbajoog haddii aad tihiin qarandumisa, annana waxaanu nahay qurbajoog qarandhisa. Waxaanu nahay qurbajoog adduunka ugu jecel qarankooda. Waxaanu nahay qurbajoog aan la iibsan karin. Waxaanu nahay qurbajoog saacad walba ku riyooda mustaqbalkooda sida uu u qurux badan yahay inuu adduunka ka sarreeyo. Faroolaa kula yaabay caawa. Faroole ayaa kula yaaba, wuxuu idhi anigu suugaanta ma jecli ee suugaanta ma aqaano, ma heese buuhi, mana gabiyo, laakiin inaan maqlo aad bay u fiicanta. Wuxuu kaloo kugu mahmaahay, nin baa tubaakada cabbi jiray, baal tubaaka uu sheegayey, dabadeetana niman cabbaa nin aan cabbin ku afuufi jiray. Tubaakada ma cabba buuhi, laakiin urteeda ayaa igu baxdaan jecela. Faaraxow, abwaannimadu waa hibe Ilaahay bixiya, Ilaahay baa ku siiyey, laakiin abwaannimada kaamaanan sugaynin adiga oo Faaraxa oo shalayta aad ogeyd qiimahaad Somaliland ku lahayd, oo shalayta aad ogeyd ummadda Somaliland halkaad u joogtay, oo shalayta aad ogeyd wanaaggii laguu galay adigoo qurbaha ka yimi, oo shalayta aad ogeyd ilaa min heer madaxweyne ilaa agaasime sida laguu soo dhoweeyey, sida laguu maamuusay, inaad Hargeysa ka soo dhaqaaqi weyday, ma waxaad maanta nuugu abaalgudday Faaraxow? Ma waxaad nuugu abaalgudday inaad tidhahdaa calanka buluugga ah qaada oo Hargeysa geeya? Oo ma waxaad nuugu abaalgudday oo aad abaalkaygii ka dhigtay haddaanu nahay reer Somaliland? Ma waxaad abaalkaygii ka dhigtay inaad caawa tidhahda Farmaajo horteeda fadhiyaan ka faa'iidaysanaya? Aad baan uga xumaa, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan se kuu sheegaya Faaraxow, waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan ahay Somalilander, dhiiggaygu waa Somaliland, qarankaygu waa Somaliland, qabiilkaygu waa Somaliland, indhahayga araggooda waa Somaliland, nafteyda waxaan ka jecelahay Somaliland baan ka jecelahay. Waxaan se kuugu bushaaraynaya, aan kuu sheegayaa inaanu nahay dhammaan dhallinyarada reer Somaliland adduunka waxaan ugu necabnahay calanka Soomaaliyeed, adduunkana waxaan ugu necabnahay dowladda Soomaaliyeed ama nin kasta oo Soomaaliya oo Soomaaliya madax ka noqda. Soomaad garanin runtii Faaraxow, meel qarankayga laga sadqaynaya anigu ma istaagin. Somaliland waa dowlad maamul goboleedada Farmaajo uu hogaamiye maaha.
Waa qaran madax bannaan. Somaliland Protectorate baa la yidhahdaa, and the British Somaliland baa la yidhahdaa. Waxaad karaamo ku leedahay, Faaraxow, Somaliland. Waxaad karaamo ku leedahay adigoo qadaadweyntaada baadhanaya oo Faadumina ay luuqadda reer Xamarkaa ku barayso oo Universal TV ay ku duubayso inay qadiyadaadu meel noqoto. Anigu caawa xaggayga waxaad ka tahay faqash baad ka tahay, Faaraxow, faqash baad ka tahay. Waan ku ixtiraami jiray, karaamo badan baan kuu hayay, Faaraxow. Adiga iyo Teera, Cabdimaalik, Caare, dhammaantiin aniga dhinacayga waxaad ka tihiin faqash baad ka tihiin. Haddaad gabaydo iyo haddaad Qur-aan soo akrido, maanta aqbali mayno waxa aad samaysay. Waxaanu qaadanayna maaha. Dadka Soomaalida ah way inaga fiican yihin haddaynu nahay reer Somaliland. Weli miyaad aragteen qof reer Soomaaliya ah oo siyaasi ah ama ummadda bini aadanka caadiga u nool ah inuu ina caayo oo inu yidhaha Soomaali diid mooyaane? Weli miyaad aragteen qof Soomaaliya oo inugu leh, "War dadkaa waa la xumeeyey ee ha laga daaya cayda, war dadkaa waa la xumeeyey, ha lala hadlo, war dadkaa waa la xumeeyey, maxaa xumaanta loogu sii wadaa oo dhibaatada intaa leeg baa loo geystay, maxaa xumaanta loogu sii wadaa"? Weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen cid inagu siboodhsan oo respect ina siisa oo Soomaali weyna? Weli miyaad aragteen saxafi Soomaali weyn u dhashay oo Somaliland ammaanaya? Weli miyaad aragteen nin social media ku jira oo u dhashay koonfur ama waddamada Soomaaliyaba laysku yidhaahdo oo maalin keliya Somaliland ka hadlaya? Annagu waa ka hadalla, waxooda wanaagsan waa sheegnaa, waanu hambalyeynaa, markay xun yihiin waa u sheegnaa runta. Weli miyaad aragteen nin koonfur u dhashay ama maamul goboleed ha aado ama caasimadda ha u dhasho oo Soomaaliya la yidhaahdo oo intuu live soo galay le Somaliland waxaasay qabsatay, Somaliland waxaasay haysataa, waa dad walaaladeyna, cadaawadda iyo xumaanta ummaddaa ku jirta sidaynu uga saarnaa, sidee ummaddan wa Soomaaliyeed dowladnimo haddii lagu heshiin waayo aynu walaalnimadooda u ilaalinaa, sidee baynu ummadda Soomaaliyeed wanaag isugu keennaa oo ummadda Soomaaliyeed wanaag isugu soo celinaa? Ma jiro. Siyaasi hadduu yahay ma jiro, weriye hadduu yahay ma jiro, brofesor hadduu yahay ma jiro. Dhammaan waxay la wada taagan yihiin Isaaq laan, qoys laan, xaafad laan, mirqaan laan, maamul reereed laan, Soomaali diid, qawdhan iyo waxa iyo wax ka sii badan. Waxaad u baahantihiin inaad isweydiisaan ummadda reer Somaliland, war maxaa idinka maanta inanka yar ee reer koonfurka ay markuu live soo galo 2000 baa daawanaya, 2000 ama 3000 waa reer Somaliland. Leanna maxay ku daawadanayaan? Dalkoodii buu caayayaa, way daawanayaan, qoraal bay u qorayaan. Waxaa kaaga fiican inaanad u gelin oo qof Somalilandera aad u gasho. Waxa weeye dhalinyarada reer Somaliland, runtaan idiin sheegayaa, awooddooday ku joogaan social media. Cid walba waa ka adagyihin, qadaadweyn o dhan waa ka adagyihin, dhulkay la dhacaan. Laakiin waa dhallinyarada Somaliland ee liveka soo gashaa keligood baa xiniyahooda ku tashada iyo codkooda inta ku dhegaysata weeyi. Ma garateen? Idinku xiisaad leedihiin. Qofka bini aadamka hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba Somalilander ma yahay. Hadduu xun yahayna taageer, hadduu wanaagsan yahay taageer, hadduu reerkaaga caayo taageer, because qarannimadaa ka wanaagsan reerkaaga wuxuunba ku haystaa. Taasaa idinka maqan. Waxaa idinka maqan balancega waxaa la idhahdo balance ma lihidin. Markaa tii reer Somaliland ma lihidin. Waa Jineer Amiir Habar Yoonis buu caayaa, hurruf. Waa Jineer Amiir Samaroon buu caayaa, hurruf. Waa Jineer Amiir.
War aniga waxba igama gelin qabiil, anigu qaran baa i deeqa, qabiil ma aqaano. Walaa mid Habar Jecla abaana naxariis u haynin, walaa mid qabiil kale abaana naxariis u haynin, walaa mid Somaliland qabiiladiisa oo dhan u dhashay baana naxariis u haynin. Mid walba faash baan la dhacaya, budh baan la dhacaya. Waxaa maanta Soomaaliya ka hadla, waxaa Soomaaliya ka hadla, ninka halkaa ka wada tolay waa aniga. Hadday iminka Somaliland soo hadal qaadaan, lifeka marka ka baxaan bay soo garaacaan: "Inaad aro caawa qalad baa naga dhacayoo Muuse Biixi baan yaro gallay, raalli ahow." Wallaahi, wallahi inaanan been idiin sheegin. Markuu sidaa lifeka uga baxay soo garaacaan: "Injineer Amiirow, inaad caawa qalad baa iga dhacay ee Somaliland baan ka yara." Oo maxaa ku geeyey Somaliland? Inaad armay baasha macaanaydo meeshaan ku kicinayay. Haye, dee markaa flowing baan doonayay oo sidaasaa iigu dhacdee, inaad xaal qaado oo raalli ahow. Waxa weeye nin isagoo meesha ka maqan harkiisa laga baqo iyo nin lagu soo dhiirado kala cad, kala cad. Anigu nin Soomaaliya u hadla, duqbilowgaa ku dheh, duqbilowgaa haddaan caawa afka u kala furo oo aan gacan u qaado, wuu og yahay. Odaygii gaalka ahaa ee qabay baan keenayaa, balaayaan badayaa, cadaabahaan jirsiinayaa. Waa ninka keliya diin caaye ee aan maqlay weligay. Diin qof Ilaahay diintiisa caayaya dhagahaygaasi may maqal muddo aad u tiro badan. Ninka intii soo wacay, "Injineer Amiirow, salaamu calaykum." Calaykum salam. Diinta abbaa waxaa kusoo horanacayn eeya way ku dhahay seedi maya anuu hadda wallahi saasuu hadlaya seedi. Anuu dowladda Soomaaliyaan taageera, waxbuu nabadgeli Somaliland masaan ku uri. Heshiis baanu ku kala joognaa dhowr cisho. Imanka waxaa la ilahaa adigu waxbuu Somaliland buu ka yara hadhadlaya. Boodhari ninka la yidhaahdo isagana sidoo kale dee raggii aan nuclearka la dhacay aan waddada iska saaray bu ahaa in Somaliland waddada ka saaray. Walow aan iminka arkayo isaga iyo Cabdisalaam Tajalmaanba inay si usoo nagnag leeyihiin, laakiin labadaynana waxaan idin leeyahay, haddii aad jabisaan ballantii inaga dhexaysay, sidii un baan isku kingubi. Waayo ballan baynu gallay, anugu ballanta kama baxo. Waxaynu isku ogeyn inaydaan qarankayaga taataabanin, annaan idinka idin nabadgeliyo. Haddii aad isku daydaan inaad Somaliland badaheeda soo gashaan, ciyaartii adkayd baan bilaabaya. Aniga nuclear baa la yidhahdaa. Waxa weeye nin qaran dhan ayaa i ilaashada aniga. Idinku iminka waad wareerteen oo lacagtii baa laydinka jaray oo nabad iyo noloshii baad iminka sidaa u caayaysaan oo idinkii baa yaabanba. Marka adeer, idinku yaanan naf lacaarig baa tiina, yaanan iskin gabaraacinine. Mise dee wax maga waad dhammaateen oo bilaa magacba cid idinma daawato oo waxaad doonaysaan in laydin daawado. War daawashadu waa inuu ninka ragga ay hadal cad yeesha. Haddaad doonayso bini aadamku inay ku daawadaan, shar iyo khayr waxaad ka hadlaysaba, noqon nin hadalkiisu cad yahay, go'aankiisu cad yahay. Soomaad garanin? Anuu markaan Soomaaliya imaado, maraan sir idinka rabo wey, maraan sir idinka rabo ayuun baan idiin imaadaa. Sirta markaan idinka soo qaatana nacdal baan idinku tufa idinkii aabihiinba. Soomaadaan garanin? Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland de horta social media waana lagaga wada baxay. Imanka aniga keligay baa ku hadhay iyo Eliyaasoo laba bishii maalin soo gala. Wax ku hadhay iminka oo Somaliland oo life ku hadhay keligay baa jira. Aniguna dayn maayo ilaa iyo Somaliland laga ictiraafo, dayn maayo. Waayo dee cadow baan idinka hayaa. Istuskaa aan lifeka soo yaro gelaya layleeya orolahi Injineer Amiir baa life soo yaro galay, cadow badan bay ka nixinaysaa, cadow badan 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 bay ka nixinaysaa. Dad badan oo futada idinku soo kala qaban lahaa ayaa markay sawirkayga arkaan bay odhanayaan kii ugu cayda badnaa social mediaha ee ugu afka xumaa ee Somaali cuqdada qabay ee ninka ugu cuqdada badan ee ugu cunsursan bay ii yaqaanaan aniga ayaa weli jooga. Soomaalidaan fahmin.
Marka anigu waxaan idinka hayaa cadow baan idinka hayaa. Soo maydaan garan? Qadiyadayduna inaadar waa tan. Anugu horaan idiin sheego, waxaan idinku uhi walaalkay hadduu qaranka ku gafo, walaalkay hadduu walaalkay qaranka Liibaan Samatalis, waan ku arkaa magaca sidato, waan ku arkaa oo adiga Saynab sita halkaa adigaa fadhiye, iska soo dhawow. Maantana waa adigii fooxsanaya iga wallan idigu adiga iyo Farax Murtiile iyo wixii naasoo dhan waxaad tihiin qarandumis, qurba joogta qarandumiskaa baa tihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, waryaadhaheen, umul ha noqonina. Ilmaadeerayaalo, dhibaato badan baynu soo marnay, xanuun badan baa inugu soo dhacay, dadkeennii iyo dalkeennii dhibaato badan bayna gaadhay, Soomaali oo dhan baa isugu keen tagtay. Adduunka ma jiro waddan diyaaraddiisa duqayso, adduunka ma jiro waddan askarigii loo dhaariyey dilo. Adduunka waxaa inagu dhacay meelay ka dhacday ma jirto. Rag iyo dumar ilowshiye la'aanta iska daaye. War saddexdiinaa boqol, afartiinaa boqol oo ku jirtaa baalka ii sheerigareeya, ii sheerigareeya. Qadaadweyntu way ka naxaysaa sheertaa markay aragto. 400-ee sheertaa markay aragto, qadaadweyntu shuban bay ku waalanaysaa. Eeg, war anigu codkaygaan idinku hiilinayaaye, waar idinku bal inaad ii follow, muxuu ahaa, aad waxaan followina inaad ii samaysaan, ma sharena aad ii samaysaan, intaasuun igu caawiya, intaasuun igu caawiya. Maxaa habeen iyo maalin baan idin difaacaa anigu, siqiirow kabiir ayaan gaadh ka haya markaa tihiin qaranka Somaliland. Haddaan habeen reer maago, macnaheedu maaha reerka inaan nacebahay, reerku inuu saxmaan doonaya, yah, inuu reerku saxmo oo reerku si wanaagsan u seexdo, because aniga reerku markuu si tuurla u seexdaan dhangada ku dhuftaa, dhangada aan ku dhuftaa wax badan bay toosisaa. Aniga dhangadaydan Somaliland oo dhan baa u baahan, dhangadaydan Somaliland oo dhan baa u baahan inaan dadka xunxun ee Somalilanta u dhashay ee qurinka ee wuxuushta ana aan nuclear la dhaco. War haddii aad inadeerka cadaalad haddaad u samayn weydo labada carruura ee aad dhashay, cid kalena cadaalad uma samayn karaysid. War markaan xalayta Cabdirasaaq Teere caayayey ee aan Cabdirasaaq Teere maagayey oo video uu soo duubay aan ku maagayey, ma Faarax Murtiilaan ka aamusaa markaa? Idinkaan idin weydiiyey, ma habar jeclaanimaan uga aamusaa markaa? Yah, ma dhacaysa dee taasi. Muna Aadanay, soo dhowow. Muna Aadano. Marka anyway, waxaan idiin sheegayaa. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Naxariista.
Ii waran arfa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maxaa caawa dee dood iyo muranka caawa? Waxaan ku iri dadku way murqaansan yihiin, way jibaysan yihiin.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dadku caawa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Lacag baan weydiiyey.
Adigu shalay toole markaad Farmaajo taageeraysay, Amiirow, hadda maan ku odhan, Amiirow, ma lacag baa lagu siiyey, maa lagu soo diray, maxaa dhaca caawa? Maxaad iga xanaaqsantay haddaan anigu cid taageeray?
Maya, anigu Doonaya Soomaaliya
Horta anigu iminka ma u kordha taageeray, ma lacag? Qof walba wuxuu doonaya isaga u taallaa, anigu laakiin dee kumaan weydiin horta. Horta adigii asxaabta waan idin salaamayaa. Caawa habeen weyn, barnaamijka sheergareeya. Maxaa saa uga eegeysaan inanka barnaamijka sheergareeya? Caawa habeen qaaliya, maasha Allah, Somaliland baa lasoo qadqaaday. Waan ku ogay dhiigaa kusoo karaya oo markaasaad lee soo gashay, markaasaad tiri wuu maxaana loo soo galay? War qoftan idila hadlaysaa waa Muuna. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Caawa waxay u ahayd ummadda Soomaaliyeed horta habeen aad u qiimo fara badan. Caawa waxaan u hambalyanaya qof kastoo Soomaaliya oo uu ku jiro dhiigga Soomaaliga oo sida calanka Soomaaliga. Not inaan qofka maaragtay aad cunsuriyadaysid aad nacdid. Waxaan ku nacnay waxay nagu sameyn doona ma jiraan.
Ku celi halkaa.
Caawa madasha macnaha inaan qof cunsuriyadano iyo inaan qof kasoo horjeesano waa qalad. Inaan ku raacno caawa oo kaleeto, aan caawa oo kaleetona Soomaalida u hambaliyano haddaan nahay shacabka reer Somaliland.
Maxaad ugu hambalyanaysaa?
Waa wax
Maxaad ugu hambalyanaysaa?
Wallahi de waxaan ugu hambaliyanaynaa horumarka, maasha Allah, Puntland ka socda ee maaragtay intaasoo madax lagu soo dhaweeyey, intaasoo madaxa madax cunto sharaf loogu sameeyey.
Maxaa adiga kaa galay madaxdooda?
Somaliland.
Somaliland baa.
Faarax Murtiile, Faarax Murtiile oo inoo tegay halkaasoo ka hadlay.
Maxaa adiga kaa galay Somaliland?
Horta dhegeyso, aniga waxaan ahay Somalilander, laakiin dee Soomaalida horumarkooda iyo wanaagooda waan jecelahay.
Maxaa adiga wanaagooda kaa galan?
Maxaa adiga wanaagooda kaa galan?
Khadra Axmed, Khadra Axmed ee walaalo, horta balisuga Amiir, midda halkaas ay ku miisaysa waa dhil leh.
Waan arkayaa,
Naya, macnaha imika Somaliland markan ka hadlayoba waxay ku tiraahdaa Muune waa khatar. Imika oo aan ka hadlayo Soomaaliya iyo faraheedana waa cunsuriyad xun, waxay ku leedahay saan baa tahay, saan baa tahay. Na xishoodna ayaa inan baa tahay. Horta adigu inan baa tahay, xishood. Inanta haddaan kaga soo gudbo halka hadalkeeda caawa, horta anigu waxaan u hambalyanaya qof kastoo Soomaaliya. Amiirow, dhegeyso, caawa halkaa waxaa tegay Master Faarax Murtiile, waa sad garanayso, waa reer Jaamcowaal, halkaasoo caawa inoo tegay hadalku.
Calanka Soomaaliya Farmaajo waa raalli ku tahay.
Calanka Soomaaliya Farmaajo Waa raalli ku tahay.
Horta walaahi caawa been kuu sheegi maayo, caawa waxaan dareemay inay Soomaalidu ina jeceshahay. Run ahaantii Soomaalida, Amiira, wayna jeceshahay. Wixii hore inaan 100 sannadood hor taagnaana horta waa qalad, ma garanaysaa? Soomaalidu wayna jecelyihin oo waxaabay dhaheen caawa Farmaajo waxaa lagu yidhi Hargeysa tag. Wallahi suu u farxay inaanu xitaa ugu farxin in la dhahay goboladaada kale wadanka.
Hargeysa ma hooyadii baa
Wuu kursiga uu kasoo booday maarkaysa madaxweyne Farmaajo wuxuu dhahay Macquul maaha Hargeysa tag.
Horta ha odhan. Beebeega lagu ilaaliyo.
Ya.
Naa ninka beebeega lagu ilaaliyo
Ninka beebeega lagu ilaaliyo madaxweynaha.
Horta waxaan kuu sheegayaa, maaragtay, dal kastoo maaragtay burbur ku jiro, dhibaato ku jiro, wax waa lagu adigaagan haddaad iminka Somaliland wax ka taha waa lagu ilaalinaya, ma garanaysaa? Musabix waa la ilaaliyaa.
Annaga
Qof kasta waa la ilaaliyaa. Horta maxaad ugu cararaysaa? Waa run, waxaa ilaaliya ciidamada AMISOM baa ilaaliya madaxweyne Farmaajo. Aniguna waan ogahay, adna waad og tahay. Laakiin bal waxaan ku weydiinaya, adigu Soomaali baa tahay, qof Soomaaliya baa tahay, maxaa ku diiday inaad madaxdaada adigu ilaalisid, adigu amiira oo waxaan ku
Soomaali
Maihi Soomaali Somalilander baan.
lagaa Dhegeyso, dhegeyso Amiir, oo eeg, maaragtay barnaamijka dad fara badan baan daawanay. Soomaali baa tahay, marka u horeysa Soomaali baa tahay.
Maihi.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waddanka Faransiiska hadda ayaad ku nooshahay, markaad imanaysay ma waxaad tiri Somalilander baan ahay? Balse xagee kaga qorta adduunka?
Weliba habar jeclay
Weliba habar jeclay qorna wallaahi.
Waraa dhegeyso.
Weliba dhagax dheer inaan
Ayag qolo walba
Weliba dhagax dheer inaan dhagax dheer iyo
Dee qof kasta, dee inaad qof kasta qolo wuu sheegan karaa. Anigu waxaan dhihi karaa cidan doonaan hanan karaa. Anigu been kuu sheeg maya, hawiyaan haybaa baan idhi, ma garanaysaa? Anigoon ahayn waxaan kuu sheegay runta isku sheegana caawa. Waxaan kuu sheegaya innaga marka u horeysa almost waxaan nahay Soomaali. Soomaali waa Soomaali. Laantani waa dhulka, waa dhulka, ma garanaysaa? Waa dhulka.
Soco, soco dadka.
Laantani waa dhulka, dhulka Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana leh. Dadka qadiyadu ay kaga xiran tahay Somaliland wuxuu sheegaya qadiyaduna weligeed meel saasuna u taagnaanina 1009-kii baa saas saana lagu sameeyay. War hore u socda, adduunka waxbaa la wada qaybsanayaa, adduunka waxbaa la wada qabsaday, xaqooda dad baa soo dhacsaday. Idinka maxaa idinku dhacay? Keliya waxaa taagan tihiin ninkii waxa nalagu sameey nala duqaayo. Soomaali oo dhan baa isduqaysay. Dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn baa wada gaadhay. Ani ma farmaajisna, Farmaajada qadiyadiisa iyo siyaasadiisa ma taageero, waxba kama qaha dalka. Caawa waxaa joogay intaasoo mucaarad oo nin ah oo maaragtay, haddana waxaasoo dhan ka weyneed bandii sheegay dadkiina qabyaaladu ka buuxdo. Waxaasoo dhan waxaa ka weyneed siyaasadda iyo maaragtay dalka Soomaaliyeed inay dadku ka mid yihiin. Maxaad imika ula soo carartaan? Faarax Murtiila yidhi, Faarax Murtiila, Faarax Murtiila wuxuu ka hadlay dareenkiisa, wuxuu la kulmay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlay dareenkiisa qalbiga. Wuxuu yidhi Farmaajo Hargeysa taga, muu odhan Somaliland Burburo caawa damdaba de muu odhan dee.
Gaadhe. Mana su'aal ma kula
Mana su'aal ku keenada.
Haa, bali weydiiye.
Ma reer Jaamacawaal qaybo ka mid aba
Reer Jaamacawaal qaybo ka mid ah cilaaj noqday.
De inaad rabtahay eeg, horta waxaan kuu sheegayaa, shalay markaad lahayd Amiiro waxaan ahay Soomaaliya, waxaan taageersan Casuul, anigu baan ku lahay cidhaash baad noqotay.
Dee maya, anigu inaan waan kuu sheego.
Maya, anigu inaan niman baa meesha aaday, niman baa soo dabaalaya.
Niman baa meesha aaday, niman baa soo dabaalaya,
Okay, simple, adigu dhegeyso, adigu fikirkaaga shalay ku hadlaysa, anigu waa dadkii ku taageersanaa baan alaa Amiir.
Markaa ma waxaan kugu taageeraa?
Fikirkiisa xor buu yahay.
Marka ma waxaan kugu taageeraa? Waxaan kugu taageeraa marka inaad
Wallaahi way sarqaasan tahay. Yaxyo walaal, iga xishood, inan mihi ani waxyaalahaad ka hadlaysid taqaana. Waxaan kuu sheegaya horta dhegeyso Amiiro, inagaa wada doodina. Waxaan kuu sheegaya shalay fikirkaagaad ku socoto, maanta anigu fikirkayga ku socdo, xor baan ahay. Anigu iminka maan odhan dee Soomaaliya waan raacay, Somaliland waan ka baxay.
Ma dhihin aniga mid haygelin iminka, ma garanaysaa horta?
Dema waa tiri, waxaa tiri anigu Somaliland waan ka baxay
Anigu waxaan reer Somaliland oo reer
Somaliland waan ka baxay
Lafteedu waxaa tahay dambiile qaran baa tahay qurbajoogta qaranka dumisaad ka mid.
Lafteedu waxaa tahay dambiile qaran baa tahay Qurbajoogta qaranka dumisaad ka mid.
Maya, anigu waxaan ku sheegayaa Faarax Murtiile anigu ayaan difaacayaa Faarax Murtiile.
Maxaad ku difaacaysaa marka? Bal sabab u
Wuxuu waa abwaan Soomaali.
Sabab u samee.
Horta midaan ku sheegay, waa abwaan Soomaaliyeed marka horeysa.
Haye.
Dadka Soomaalida oo dhan baa daawada oo ku xidhan oo jecel. Caawa wuxuu dareemay uu Faarax Murtiile dareemay, idinkoo reer Somaliland meesha manaydan joogin, dareenku isagu halkaa uu ka helay idinku maydaan joogin, mana ogidin wuxuu ahaa.
Maxay?
Waxaasoo kuna madaxweyne uyuu hortegay marka inuu dhaho Farmaajo taw dhaho Hargeysa.
dee xaaraan baabay ahayd inuu halkaa Jaamac waa halkaa tagay, xaaraan wey.
Xaaraan baabay ahayd inuu halkaa Jaamac waa halkaa tagay, xaaraan wey.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Waxaad ii sheegtaa, waa isagu abwaan Soomaali, fanka wuu heesaa, waa nin fanaana. Bal waxaad ii sheegtaa, waa yahee Farxiyo Fiiskii Somaliland bay tagtay, Somalilandna wuu heestay. Waad sabab bay u tagtay, ma ii sheegi kartaa?
Somaliland hadday u heestay weligeed nin laba nin oo Isaaq baa jeclaa labadii nin
Somaliland hadday u heestay weligeed laba nin oo Isaaq baa jeclaa intii heesaana labadii nin
Waxaa naga taa jacayl iyo halow halow nin jacayl iyo waxaan iska daysid.
Markii Caydarus haliyey Caydarus haliyey intuu gabadhan la sheekaysanay heesaan qaaday.
Markii Caydarus haliyey intuu gabadhan La sheekaysanay ba heesaan qaaday.
Jacayl nin Isaaq bay u qaaday
Horta dhegeyso.
Jacayl nin Isaaq bay u qaaday heesaan, wax kale umay qaadin.
heesaa wax kale umay qaadin.
Qofna de Soomaalida lagama war helo. Waxaan ku sheegayaa waxay u qaaday dareen ay shacabka reer Somaliland ka aragtay, sax?
Jacayl Caydarus haliyey dartii bay u qaaday heesaha ee Somaliland adduunka ugu neceb tahay.
Jacayl Caydarus haliyey dartii bay u qaaday heesaha ee Somaliland adduunka ugu neceb tahay.
Oo waayahee, bal su-aal baan ku weydiinayaa adiga. Bal markii ay heesihii hore waxay u qaaday waayahay Caydarjaliyey, way saas hadalkaagan u dhigeynaa. Tii dambe Hargeysa u qaaday ee lahayd Hargeysa waa Afrikada Bari, waa heese khatarta u qaaday. Marka markaana Macadurus bay jeclay, Cadurus iminka maba qabo, nin kalaa qabo reer Xamare.
Maya, markaana ninka oday la yidhahday doonaysa inay Cabdiraxmaan oday bay doonaysa inay islaantiisa ka qaado.
Ninka oday la yidhahday doonaysa inay islaantiisa ka qaado. Cabdiraxmaan odayna gabadhu jecel yahay buu qaba u diiday.
Cabdiraxmaan odayna gabadhu jecel yahay buu qaba u diiday.
Booska kama banaana, afar dumar uu qabaa, shaydaanka iska naardee, maad ogin horta?
Kuma?
Cabdiraxmaan Oday boosba kama banaanaba, afar buu qabaa.
Naagtiisii doonaysa inay ka qaado
Naagtiisii doonaysa inay ka qaado
naagtiisii doonaysa inay ka qaado wuu diiday markaa.
Ka qaado diiday markaa.
Haddaba Haddaba anaa runta ku sheegay, dhegeyso. Qabqab iyo in 24-ka saac un lasoo taagnaataan indhaha dadka faraha ka gelisaan, no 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 no, iska dhaaf. Waxyaalaha adduunka waa lagu kala tegey. Inta idinku taagnaydeen simbal, inta taagnaydeen saas iyo saas iyo saas, adduunyada waa lagu kala tegey.
Inta Somaliland Somaliland taagnaydeen hadalka caddeyn
Caawa waxaa la wada jooga xoolihii islaamka la cunayay.
Hadalka caddeyn ma inaade.
Xoolihii dadka Soomaaliyada dhan wada lahaayeen waa la wada cunaya. Idinka maxaa idinka reebay? Maxaa idin gaarka idinka dhigay ee ilaa weligin gaar idin istaajinay?
Annaga annaga taayadaa naga badan.
Bal ii sheeg.
Maxay haystaan?
Annaga taayadaa naga badan.
Ma waxa gaalada haysato annagu taayadaa naga badan inaada.
Maxay haystaan? Ma waxa gaalada haysato anagu taayadaa naga badan inaade.
Ismaaciil oo Farmaajo ka xishood. Horta dadka Soomaalida moogtahay waa iska dad seflabooda. Haddaad ku tiraahdo imika waxaasan taageersanahay, way kugu soo wada yaacayaan. Waxay noqotay saan, waxaa qaadatay 200, waa sidan, farmaajaysan tahay, Farmaajay jeclaad, waxyaala maala yacni reer Somaliland dadka kula wareegaan. Waxaan idiin sheegay shacabka reer Somaliland kan iga dhegaysanaya, Amiir Wakayo hor fadhiya shalay wuxuu lahaa Soomaaliyaan ahay, maantana wuu hor fadhiya
Dee anugu sir baan doonayay.
Anigu sir baan doonayay.
Somaliland. Waaryaa sirdoon.
Anigu sirtiina waan soo helay.
Anigu sirtiina waan soo helay.
Horta mid ma kuu sheegaa?
Ta kale niman baa meesha wada aaday,
Ma u malaynaysaa?
Niman baa meesha wada aaday, anigu markii soo dabaalaya nimanka waan soo wada celiyey.
soo dabaalaya, soo wada celiyey.
Horta hay adiga mid kuu sheegaa, ma u malaynaysaa inuu madaxweyne Farmaajo oo adiga inaga shakhsi ahaan ka Somaliland ahaan uu wax inaga xistiyey, isagii oo arkaysa caawa intaasoo niman oo ku kacsan inay meesha joogaan, xitaa qaar la baryo lagu dhaha hadlina biliis?
Soomaali oo dhan baana neceb.
Soomaali oo dhan baana Soomaali oo dhan baana neceb.
Soomaali oo dhan baana neceb.
Haye.
Adduunka.
Okay, Soomaali haddayna dhacasta maxay nooga soo duuli waayeen beri hore?
Dee ma awood ma yeelayihiin hadday hub haystaan ama ay maanta awood heli lahaayeen saacad kumay daayeen saacad.
Ma awood ma hadday hub haystaan ama ay maanta awood heli lahaayeen Saacad kumay daayeen saacad.
Yalla iga
Xiniyo ay kugu soo dhacaan male.
Xiniyo ay kugu soo dhacaan male.
Marka waxaad leedahay inaga Soomaaliya way naga baqaysaa marka.
Cid walba kaa baqaysa.
Cid walba kaa baqaysa.
Etoobiya kaa baqaysa, Afrika oo dhan baa kaa baqaysa wallaahi.
Afrika oo dhan baa kaa baqaysa wallaahi.
Haddaba midab kuu sheegaa, aniga waxaanad iga sheekayn karin oo qoli ataanad ifahansiin kareenin. War Etoobiya shalay toole waa tii Muqdisho ka degaysay ee Muqdisho la fadhiisanaysay. Somalilandna shalay toole safiirada u diraysay. Ayar Soomaalida waxa kala qaybinaya waa dadkan xun ee qabyaalada xun ee wadamadan kale, maaragtay UN kii waxaan la dhaho gaajada mooryaanta, gaalada mida la joogno mooryaanta ayaa dadkii Soomaaliyeed kala qaybisay. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi dadka Soomaaliyeed beri hore israaci lahaayeen horumarkoodii khayrkoodii qabsanaya.
Yaa israacaya marka?
Bal waxaad ii sheegtaa Waaryahe, Waxaad ii sheegtaa bal muxuu ka doonay Etoobiya?
Yaa israacaya marka?
Etoobiya maxaa ka doonay? Tila Somaliland Etoobiya ka go'day.
Anagu
Shalay toole safiirka Etoobiya laydin soo diray.
Annaga Etoobiya Noo soo magacowday.
Yes, safiir baa noo yimid.
Safiirkaasaa noo yimid inaanu Soomaaliya ka madax bannaanay, Etoobiya dekedeeda ayay ka qabsanaysaa.
Safiirkaasaa inaan Soomaaliya ka madax bannaanay, Etoobiya dekedeeda ayay Ay waxay ka qabsanaysaa.
Soomaaliya annagu cid ay tahay ma naqaano.
Soomaaliya annagu cid ay tahay ma naqaano.
Dagaal baanu ka xignaa Soomaaliya inay wax la yeelano.
Dagaal baanu ka xignaa Soomaaliya inay wax la yeelano.
Geeri baan
Geeri baan ku wada xignaa.
Horta bal dhegeyso, caawa aniga reer Soomaaliya difaacaye. Waxaad ii sheegtaa shalay toole ma Abiy Axmed Farmaajo la kulmay, sax?
Ma garanayo wax.
Ma garanayo wax.
Abiy Axmed Farmaajo la kulmay, saaxiib.
Anugu dadka Farmaajo
Farmaajo dalkiisa joogay. Waxaad ii sheegtaa adiga sharaftaada adigu ka leedahay, adigoo reer Somaliland, adigoo reer Somaliland, Abiy Axmed shalay lainoomu iman, innagana inamu aqoon kidaa Soomaaliya waa Soomaaliye, muxuu waayahay inoogu iman waayey? Bal Abiy Axmedo uu ina gaar marba safiir inoogu soo dirayaa, marna xaggan Muqdisho loogula kulmaya.
Innaga inooma iman karo oo
Waa dadka Soomaaliyeed in la isku diro.
Innaga inooma iman karo oo waxa la waxaa jira international law wax la ayaa jira, sharciga adduunka Ma iman karo.
International law ayaa jira, sharciga adduunka ma iman karo.
Keenaysaa.
Innagu laakiin waynu u tegi
Horta hadda midda reer Somaliland, reer Somaliland Horta midaan ku sheegaya, haddaan ictiraaf doonayno oon horumar doonayno, dadka Soomaaliyeed gacantooday ku jirtaa, saaxiib.
Innagu laakiin waynu u tegi karnaa ilaa layna ictiraafo ma iman karo.
Kuma jirto. Shalayna annagaa keensanay oo Ingiriis oo ka awood
Kuma jirto. Shalayna annagaa keensanay oo Ingiriis oo ka awood adduunka cadceedaana annagaa ka qaadanay iyaga oo masaakiin oo annaga nagama haysanayaan.
adduunka cadceedaana ka qaadanay iyaga oo masaakiin oo annaga nagama
Aan kaftamin anagu eeg, anigu waxaan kuu sheegayaa 27 sannadood xorriyaddaad heli lahayd maad helaysaa caawa haddaana dadka Soomaalida intaad u tagtid walaalaha ay ku odhan anigu xorriyad baan rabaa, xorriyaddeeda ha laysiiyo, oo aanad walaalnimo iyo wanaag ku raadsanin oo dalkaaga dadkaaga baa la guranaya, aanad dalkaaga dadkaaga difaacin. Caawa waad arkaysa dacadka halkaa jooga oo dhan waxay u bislaayeen shacabka reer Somaliland. Waxa ka maqnaa shacabka reer Somaliland, waxa ka maqnaa madaxda reer Somaliland. Soomaali caawa halkaa ay joogto haddii Somaliland kusoo darsami lahay dalku, adeer, adiguna waxaad noqon lahay taajir, aniguna taajiradaan noqon lahaa. Anigu xafiis baan fadhiyi lahaa, adna xafiis baad ka shaqeyn lahay. Laakiin caawa adna qurbaad wareegsa, adna qurbaan jooga. Somaliland shaqa kama jirto, waa run, nabadaa ka jirta 27 sannadood, laakiin shaqa kama jirto. Horumarkii iyo dhaqaalihii wixii oo dhanba idinkaas ka hortaagan, sax?
Ma dhamaysatay?
Ma dhamaysatay? Igala jawaaba.
Haa, ku soco, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa haddaba
Waxaan kuu sheegayaa haddaba
meesha dadkan
meesha dadkana
qadaadweynta ahaa iyagaa doonaya inay
qadaadweynta ahaa iyagaa isku wada daaraa, iyagaa doonaya inay annagana
Horta naagtan Khadra block, naagtan block, block. Haddii kale yana cayda mada iigu soo qorin meeshaada. Inagu Khadra Khadray mar dambe hadda.
Hadeer naga jooji cayda how. Khadraa jooji.
Idhegayso, anigu xafiis maantaba waan fadhiyaa, qarankayga oo dhan baa wada xafiisa, dhaqaale iyo adduunyaanu haysanaa, tijaar baanu nahay, dad Ilaahay wax siiyey baanu nahay, dad adduunka wax la qabsaday baanu nahay. Qadaadweyn waxa weeye annaga wax ay noo hayaan iyo wax ay noo soo wadaan midna ma jirto. Qurinnimo iyo gaajo iyo dawarsi iyo bakti bay nagala maqan yihiin. Madaxweyne weeyaan annaga munay inaad noo hayaan ama ay noo soo wadaan ma jirto. Tijaar baa tiri, tijaar waanu nahay. Mar haddaanu qaran haysanno oo ciidamo baarlamaan shacab doortay haysanno oo guurta haysanno oo dhalinyaro iyo siqiir oo kabiirba dad qurux badan aanu nahay, wax naga maqan haba yaraato adduunka korkiisa naga maqani ma jirto. Soomaaliya waxa aanu ay nagala maqan tahay waa qarax, waa dil, waa guryo la kala dhaco, waa tuugannimo, waa saqajaannimo, qurinnimo, xaasidnimo, munaafaqnimo. Muna waa inaad baxdo dib usoo laabataa, kuma soo qaban karo, iyo wax ka sii xun. Waxaa tidhi Faarax Murtiile, Faarax Murtiile wuu salbabka, qarankana gaf weyn buu ka galay. Waar sheergaray afartiina boqol ay ku jira soomaad garan. Annaga Somaliland baa nala yidhahdaa, qaran baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, talaanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, odayaal baanu leenahay, dad karaame iyo sharaf le baanu nahay, dad Ilaahay uu barwaaqo siiyey baanu nahay. Haddii adigu aad Soomaaliya ama aad Soomaaliya taageersan tahay, annaga wax Soomaaliya la yidhaahdo mama naqan, mana dhacayso dhulkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga in wax Soomaaliya la yidhahdo soo ag istaagaan. Gaadhiga Soomaaliya taarikadiisa le nooma iman karo, mamnuuc. Gaadhiga Puntland ma soo dhaafi karo, Magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, magaalada la yidhahdo dadka Soomaaliyeed ee aad leedahay dad Soomaaliyeed ayaa jira, dad Soomaaliyeed ma jiraan. Waxaa jira dad xanuunsanaya, dad buka, dadna necab, dad aan waxba noo ogolayn, dad aan nolol noo ogolayn. Tan iyo 1991 markii aanu dowladda ku dhawaaqnay, Soomaaliya dabadana haysatay. Bisad maalin dhawato laga soo Etoobiya iyo saddex Jabuuti iyo Soomaaliya laga matelay, bisadda reer Somaliland laga matelay siday u dhaaftay ay u dul martay, Ilaahay baa yaab idin keenayey. Tabtaasaanu cid walba u dul maraynaa, tabtaasaanu cid walba u dul maraynaa. Soomaydaan garanin. Marka Munay, in adeer waxaad tahay adiguna qolada qaranka duminaysaad ka mid tahay. Waan ku arkayay Farmaajo ii geeyaay, laakiin in adeer meesha anigaa tegay ha ku lugo'in. Anigaa 3 habeen Soomaali noqday, saddexda habeenna sir baan u doontay, dabadeetana faa'iido allaale iyo faa'iido meesha taallaa ma jirto. Ha karaamo seegin in adeer, ha karaamo seegin. Wallahi meesha karaamo ma tala, ha karaamo seegin. Anigu niman baan ka daba tago, nimankana waa anigii soo markay soo wada noqdeen aan arkay iyagoo Somaliland ilaa hawdaa inay soo wada qoreen ayaan soo noqday. Masaan aniguna dee marka hore Somalilander baan ahay, anigaa soo dabaalay. Marka inaad arday cidda meesha waxa taalla been, munaafaqad, dalkaagoo lagugu diro, dadkaagoo lagugu diro. Adiga iyo Faarax Murtiila caawa isku mid baa tihin, isku mid baa tihin, soo maad fahmin? Marka Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og. Wax yaroo aan wakti badan ahayn oo 3 habeen baan ka tirsanaayo aan madax Farmaajo iyo wax idhiidhiyo. War Ilyaasow, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhawow barnaamijka.
Amiin. Waan ku dhawaaye, waan ku dhawaaye, waan maqlayay taayarniyo kowdhe.
Waa inan ha kusii tiigaalin, fikradeedun ba hadasho, waa inan reer Somaliland mid qadadweyna la yara sheekaystay dhowr habeen, waa sheeko weeyaane.
Kuma sii tiigaalaya, laakiin waxaan xasuusinayaa xasuuqii ba'naa miyey ilowday? Miyey dagaalkii ba'naa ee ay reer Xamarku ina gaarsiiyeen ilowday? Miyey dadkii godadka lagu gubay ay iska ilowday inanteennaa yari?
Fikradeeda hadashay adigu, fikradaada adigu fikradaada hadalo, beeni fikradeeda dee.
Ma nin yar oo Faarax Murtile markuu dalka ku soo noqdo hala toogtaba.
Good, haye.
Wax allaale wixii tagana Maraykanku madaxweynihii 15aad ee Maraykanka dagaal sukeeyuu galay. Uu cadowga gudaha ee Maraykanka uu ku tirtirayey.
Waan gartay.
Waa inaynu galnaa cadowga gudaha dagaal aynu ku tirtirayno gudo iyo dibadbaniyo.
Sax.
Horaa loo soconayaa, hore waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay.
Injineer Amiin, adna waan ku hambalyaynaya.
Aad baad u mahadsantay. Khadra Carabe, waan ku soo qabtay 10 jeer, 10 jeer baan ku soo qabtay, da khadkaa kaa xun. Waxbaa la helayaa oo waanu haysanaa, nabad baanu haysanaa, dowlad baanu haysanaa, adduunka o dhan ixtiraamo, karaamaanu haysanaa. Munay, waxaan dadba haysan baanu haysanaa, waxaan dadba haysan oo Afrikaanba haysan baanu haysanaa, Afrikaanba waxaanu haysanin. Waayahay, adiga Khadra laguma soo qaban karo, wireless baad isticmaalaysaa. Axmed Nuur baan soo qabanaya, Axmed Nuur baan soo qabanaya, isna laba kelmadood ha ku darsado. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ee soo dhowow, Axmed.
Aad baan u dhawaa Meri Boor.
Oo fiicanahay, barnaamijka ku darso.
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa ninkii waad arkaysaa caawa. Niyow, ninkaa looguma horeyn, qooto qooto looguma horeyn oo dhiiggaa laga bedelay moogta.
Waa gartay.
Qooto qooto iyo balaayo baas buu ku milmay moogta.
Waa gartay.
Markaa ninkaa qooto qooto looguma horeyn, laakiin dee karaamadun buu iska qaaday uun. Meeshan dad baa meeshan Somaliland dee dadka masayr bay dadkani leeyihin iyo go'aan ay qaateen. Qof iyo laba iyo 100 qoftoona kama bedeli karaan go'aanka Somaliland ay qaadatay shacabkeedu, majoritigeedu. Laakiin isagunbaa waxaan ku idhi karaamada iska qaaday, ma garatay?
Waan gartay.
Waayo qadiyadeedu anagu waa goonisitaag. Hadday 100 sannadood ay ka soo wareegayso qadiyadda, qofku waa inu qadiyada aaminsanaadaa. Ma aha eeg Soomaali, Soomaalinimo, Soomaali waa la wada yahay, ma garatay? Soomaali iyaguna waa Soomaali, inaguna Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin qadiyad baan anagu aaminsanay ah goonisitaag, dowladnimaanu aaminsanay inaanu dowlad gaara nahay. Marka qof
Walaalnimada lafteeda inaynu diidno oo jarno miyaanay qurux badnayn?
Yo horta way soo socotaa ee dhegeyso. Qofku marka qofka Somalilandarka markuu aaminsanaado inuu yahay inuu qadiyadiisa, inuu qofku qadiyadiisa uu aaminsan yahay baa fiican. Uu doonayo dalkiisan iyo deegaankiisan inuu ictiraaf Ilaahay baa hayay uu ku qanacsanaado. Soomaali Ilaahay baa kaa dhigay, waa tahay Soomaali, laakiin waxaa tahay Somalilander baa tahay qadiyad aaminsan, goonistaag la yidhaahdo, inaad calankaagu ka babo, waxaan kuhi qarnimada madoobey oo aad ka taagto ayaad rajadaadu ay tahay. Markaa ninkuna hadduu rajadiisa biyo dhigo, nin maaha ninkaas caawa uu ku daayay baa rajadiisii wuu ka dayriyey. Qofkuna wuxuu rajo ka qabo hadduu ka dayriyo, waa qof isdhiibay oo naftiisa waxaan ku dhiibay, waa lost.
Ma la odhan karaa Ma la odhan karaa Madaxweyne Muuse Bixi jeebkan uu inaga qufulay dhibaato badan buu inagu haya, inuu odaygu jeebka inoo furo miyaan ahayn hal sano gudihii?
garatay? Hee, waynu fura weeyaan.
Imanka odaygu ilaa iyo caawa Boqor Buur Madow baa hadlay, yidhi xitaa war Muuse weli alaanka jeebka waa qufulan yahay, annaga waa naga qufulan yahay jeebkan in la yaro furo miyaan ahayn? Ummaddana way kala aamusi lahayde, odaygu inuu jeebka yaro furo miyaan ahayn?
Maya, dadkii waxaa iskaga khaldan in adeer qadiyad baad aaminsantay, inaad rajo dhigta maaha. Iminka waxbaad ku haminaysaa inaad noqotid wixii, haddaad istiraahid ma noqon karaysid, wallahi inaad meel gaadhayn. De waxaad tahay maangaab baa tahay, karaamo ma yeelanaysid. Markaa Faarax Murtiile karaamadu iska qaaday, shacabkiisii iyo dadkiisii iyo rajadiisii ayuu meel dhigay. Keligaa ma socon karaysid busley, ma garatay?
Qaranka Somaliland waxa weeye waa loo dhashaa, lama noqdo. Annagu qaranka waanu u dhalannay, Ilaahay baana naga dhaliyey. Dhalasho iyo dhiiggayga weeye, dhuuxayaga iyo nafteeda weeye. Maalin walba marka mid noocaasi uu halkaa uu dhibaatada qarankeenna ku hayo, miyaan ahayn dowladdeenu inay tallaabooyin qaado oo awaamiir ka soo saarto dadkan la marinayo maalinta xitaa dalka yimaadaan 10 sano ilaa?
Maye, kaas annagaaban ka yeelayno, garka ka laadeenaadeen shaqsi qura waxba ma sheegayo, laakiin isagu wuxuu caawna tusay Faarax Murtiile inuu aanu socon karaynba ayuu naftiisa ayuuna tusay isagu inaanu keligii socon karin oo aanu waxba aaminsan, inaanu lahaynba waxaan ku idhi aragti dheer iyo waxaan ku idhi iyo
Lahayd Somaliland maanta, Somaliland maxaad ku amri, maxaad ugu baaqi lahayd? Kolle wuu inuu yimaadu doonaya Somaliland, maxaa dowladda ummadda Somaliland
Somaliland dowladda Somaliland, dowladda Somaliland iyo shacabkeeda inta waxaan ku idhi karaamada iyo sharafta iyo waxaan ku idhi hamiga leh ee aan waxaan ku idhi qadiyadooda aaminsan, waxaan ugu baaqaya inaanay weligood qadiyadooda aanay ka noqon oy ahaadaan.
Ninka Faarax Murtiile dalka inuu soo galo Somaliland maxaad ka odhan lahayd?
Dee miyuu soo geli karaaba? Ana imika haddaan waddada ka soo baxo garkaan ka laadayaabe, baalka karkarka le waxaan ku idhi la mooday mar la cadaabay markiisii horaabaa.
Sida wararku igu soo gaadheen, Faarax Murtiile xafladdu markay dhamaato inuu Caynaba yimaaduu doonayaa oo dabeetana Burco yimaado oo Hargeysa yimaado. Maxaa dowladda ugu baaqi lahayd?
Adeer, kuma dhici karo, kuma dhici karo. Waad ogeyd Boqor Burmud halku maray, waad ogeyd oo ka boqorsanaa hadal yaroo uu ka yidhi caleemasaar salaadiin, waad ogeyd halku maray Boqor Burmudow. Farmaajo Hargeysa tagoo taayirada qabso in xukuumadda Hargeysa dabeeta halkaa igu xidhadhe. Waxaas dadkani ma qoraaniyow, dadkani cidna ma xidhayaan, cidda waxba geysan maya. Dadkani waa qadiyad bay aaminsan yihiin, qadiyadoodana cid kama soo horjeesan karto. Qadiyaddu maaha qadiyad Muuse Uu keligii uu hayo. Muuse maanta ma odhan karo Muqdishaynu qabananaa, cidna ka yeeli mayso, shaksi laga yeeli maayo, walaa baarlamaankaasaan macal go'aan naga gaari karin annaga. Ma garatay?
Si wanaagsan. Waa gartay.
Kuwa ay inagayna matalaan go'aan naga gaari karin. Waa waxaan aaminsannahay ku dhal 27 sanaanu jirnaa, adeer, ma garatay? Qadiyadeeda haddaan 100 sannadood dambe jirno ka noqon mayno. Ma fahantay?
Markii dalka burburkiisu dhacay, dhalinyaradii xabadihii iyo jalfistii iyo miinadii iyo qasharadii laga ilaalin jiray soomaad ahayn inuu dalka soo galo?
Absolutely, anugu waa ku dhashay.
Ma ilowday Xanuunkii hooyooyinkeen iyo waalidiinteen ayna dabageli jireen, ayna ilaalin jireen?
Waar Aan amiirow, waan kuu sheegay, xanuun iyo waxaan sheekadu way dhaaftay. Maanta qadiyad baan aaminsanay. Wax kasta aniga ay soo gaadhaan, nin baan ahay, waan ka bogsaday. Wax walba aniga ay soo gaadhaan, laakiin nin baan ahay, waan ka bogsaday. Laakiin maanta aniga qadiyadda igu mudani waa dalkaygan oo calankaygaan ka taago qarnimadii mudowta qura. Aniga hamigeyga ahiga waa taa. Ninkuna waa inuu hami yeeshaa.
Isqabsano markaa cid walba jiirna miyaan ahayn?
Haa, aniga hamigeyga quri waa in Somaliland oo qarannimada madow calankeedu ka taagan arkaabaan. Anigu hamigeygu weeyaan, taasaanan ku socdaa ilaa intaan dhimanayo. Ilaahay waxaan kurtayda ay noqonayso, ma garata? Laakiin dadkan wadada walaalnahay waa Soomaali, wixiina soo kala gaadhay waa halkeeda, dhib mala taasi. Laakiin lagama dardaar weriyo. Dal baad leedahay, deegaan baad leedahay, bad baad leedahay, calankaagii baad la soo noqotay.
Laabo. Ilyaas.
Calankaagii
Baxuu soo laabo.
Waar ma ila socotaa?
Si wanaagsan.
Qofna ha uga sheekeen waxbaana soo maray, waxaana soo maray. Annagu rag baanu ka nahay, waanu ka bogsanay.
War Maye, waanu war Ilyaas baxuu soo laabo. War waanu sheegaynaa wixii dalkan ka dhacay, cidna naxariis uguma hayno.
Ii dhegeyso. Ii dhegeysaha.
Ninaanu ka adkaanay, war dhegayso.
Maya.
Inaanu ka adkaanay Soomaali oo dhan, inaanu ka adkaanay oo waddadaa eryanay oo xaarkooda waraabuhu ka cabbay oo aanu ka wada adkaanay waanu sheegaynaa.
Maya, waa caadi walaalo. Maya, taariikhda ciddii aan hayn waa loo sheegaya, laakiin annagu
Ciyaalkan iminka jooga, ciyaalkan iminka dhashay waa 92-gii. Ciyaalkii u weyn waa 92. Waxaan dalka jooga iyo 2000 waxaa dalka iminka jooga ma yaqaanaa wixii dalka loo soo maray. Iskuullada laguma dhigo.
Maya, nin jil Maya,
History malihin wareedha Elias laguma soo qaban kara, baxo soo laabo.
Aan kaa dhex gale.
Iskuulladeenu.
Waar nin jileeca oo aan hami lahayn dee garow muu ka dhex ooyaa un iyo Muqdisho.
Sax.
Nin waa nin aan hami lahayn, nin aan lahayn aragti fog, nin aan waxaan ku odhi deegaankiisa iyo dadkiisa iyo halku toddobiya waxba inooga waxbaba waxaan ku odhi nagama maqnaba. Wax allaale waxa naga waxaa jiray dowladaynu la mid nahay caalamku aanu ictiraafsanayn keligood isku bixiya ayaynu la mid nahay.
Baan ku salaamaya, waayahay. Dadka kalean jaanis siinaya. Thank you. Xirsigaab saaxiibkii waan soo qabanaya. Simaana waan ku soo qabanaya naadir. Waan ku arkaa Elias, waan ku soo garaacay ba qabo. Simaan kan jaro dib kuu soo garaacay. Xirsigaab saaxiibkii waan soo qabanaya suga. Elias qabo. U dhacayaa. Asalaamu calaykum.
Halo, halo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wari warrama.
War khayr abul soo dhow.
War aad baan ku salaamaya adiga shicibkaaga caawa xaggee ka shidanta caawa Farax Murtile ka shidanta.
Haa, fikraddaad maxaad ku darsanaysaa adigu?
Niyo Farax Murtile waxa ka dhex hadlay, waxa ka dhex hadashay baan sidii Nasteexo Indho.
Mise Faadumiina?
Ninka shaydaan baa ku jira. May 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 may, Nasteexa Indha ka dhex hadashay ninka odayga shaydaan baa ku jira, in wax la hubsada weeye. Reer Somaliland way fudud yihiin, ninka in la soo qabto weeye, waa in quraan la saaro. Shaydaankan laga saara dee. 150 dumara Soomaalida arag rag galay. Ninkan shaydaan baa galay, jin baa ku jira, jinka waa ninkan waa in laga saaro. Farax Murtiile la yidhaaho.
Marka Nasteexayn dhaa gashay.
Nasteexayn ku jirta. Inankayga Nasteexayn nooga bax walaal, wadna maqlaysaa, kolligoodna dhegeysan doontaa, nooga bax inankayga. Waxa inankayga kuma hadli jirin, qof caadiyuu ahaa, qof sharafluu ahaa, qootaqo islaamaha dabada markay meelaha waxay sarsaarayeen naasaa iyo waxaas inay diin soo socday waan arkay. Farax Murtiile xitaa luqadii xitaa laga bedelay.
Waan gartay.
Markaa qoryo alla qaato, qoryaal la qaato oo dumarka Somaliland oo dhan baaq baan u dirayaa.
Inankiini gabadhaasa gashay laga saaro. Noqodaan ragnahay kama saari karno, idinku dumar baa tihiin, la hadla, nasteexo nasteexo wala ka baxdhaha inanka. Ninkan waa lagu jiraa, ninkan caadi maaha, ninkan caadi maaha.
Ma dhegaysato khudbadiisa?
Waar waan la yaabay waxa Allah wuxuu ku hadlay iyo hadeer baan soo kaco, waan yara dhegeysto, waan yaabay. Qaraqdu dhegeysto.
Xitaa wuu ooyey.
Ha, midda kale meegaba waxa u haysa u qaybinaysa dhukuro. Dhukure nin may ka barya ka waran. Dhukura marba ku lahaa hal minad igu dar.
Oo dhukura miyay joogtay?
Dhukura kuwaas Wixii qofkii hore qofkii hore taagnamay dhukurahayn.
Alla waa runta.
Saas sababtii meegyada War waxaan islaamaa wata ninka islaamaa wata, dumar baa wataa, farxiyo fiis kama horboodayso, dhukuro balaayo Xaliimo Gobaad wuxuu dhex boodaya ninkan niyo balaayo all of them qadaadweyn oo dhan ba ninkan wata balaayo.
Kii altestan isna arkayey. Waan gartay.
Ninkan keligii baa saas waxaan wixii ahaa baraa meeshay kuwada balaaysiin jireen oo ba israaceen dee.
Marka maxaad ku xukumi lahayd aduu ninkan?
Ninkan waxaan ku leeyahay Muuse Biixi, ninkan hadduu yimaado ninkaas waa nin jeegaana xidhide.
Aakhira u dirtee, aakhiraha loo diro.
Ma grand jeelka Muuse horta ma granton buu samaystay? Kaas waa jeegaan xaqiinaba ku tuntay, alla xidho sidaa ugu dhaqsiyaa badan.
Dalkeennii buu ceebeeyey, wuu isdhiibay, qarannimadeennii buu ceebeeyey.
Wuu isdhiibay, haa.
Si fudud buu weliba isu dhiibay, si fudud.
Somaliland wax gool la siisto wax gool lagu qaado ka weyn. Berberey markii hore ahayd, iminkana Somaliland oo dhan buu rabaa inuu go inuu siisto dee mijin qaadan moogti mijin qaaduu rabaa inuu Somaliland daa siisto. Faarax Murtiile markii hore qof caadi u ahaa, ma garanana waxaan horta soo noqday. Markaa nasteexayn inankayaga ka baxa, alaa kulli xaal inankayaga ka baxda inantaasu ina maqlayaan reerkan waladahay.
Waan gartay.
Maxaad kala haysaa aduu caalamka? Maxaad kala haysaa? Maxaa kala cusub? Maxaad haysaa?
Waa su-aal kale aan ku weydiinaya. Odayga Faroole caawa wuu hanjabay isaguna, isagoo Faarax Murtilanay midnimadiisi ku qoslay oo dhulka la jaray oo yidhi midnimada xaggay joogtaa. Wuu soo hanjabay, wuxuu ihi Tukaraqa laga qaado ciidamada, winner baan siinaya, digniin baan siinaya Muuse Biixi. Sidaad u aragtaa iyada hanjabaadda caawa?
Kuma markaa ma Faroola mise qof kale?
Madaxweynihii hore soo Puntland oo Faroole odaygii la odhan jiray.
Faroole de isagoo imika waxba ma ahayn markuu waxaa ciidanka haystiin mu wax qabto soo tali yaryaday. Wali markaasaad wax ka qori lahayd, marka horead wax ka qori lahayd in ciidanka watay qofka caadiga ah uu socday in la aaminsan. Iminka waxba maaha, meelba ma hayo iminka. Markaasaad dhegeysta adigu iminka war waxaa ma dhegeysto anigu
Maya de khudbadahoodii caawa, khudbadahoodii caawa unba ka mid ahay.
War ninka iska miskiinka muu ahayne CD-geena inoo yimi muu ahayne Hargeysa lahaa CD-yaashay maa hadii la jooga muu ahayn.
Waa ninkii weyn.
Ninka wasi warna tag Hargeysa lagu wasi gaadhay wallahi, war iska daaya waxaan daaya daaya inantiinu qabaa wuxuu daaya la daayay. Marka odayga alla daayo kulley hadduu wax tarayaan hadda marka hore wax tari lahaa ciidanka watay. Ninka Laascaanood da laga qaaday de isaga wey mogti Laascaanood ninka haystay waa isaga ee laga eryaday.
Waan garanayaa.
Markaas adigu imika 2020-ka markaad wax ka dhegeysanaysa isaga oo naga tago war kan candhada weyn horta waxaan ku weydiiyey waxaana madaxweyneyaalay reer Puntland gebigooda waa halkaa qadaadka niyo halkaa qadaadka maaragtay bari bay kuwada leeyihin maaragtay.
Barida idahay aad u cunaan.
Halkaa qadaadka gebigooda qadaad weyn markaan leeyahay dawataa.
De waa dhammaantood, waa dhammaantood barida idahay cunaan iyagoo qadaad weyn.
Kursigaa yare dambe halkaa la moodo qoorta in lagaga warrayo gebigooda. Yeah, kii hore xitaa kursi waa ku gaas kana kursi waa laga ku sitaa qoorta dambe. Waa isku yeah.
Waxaa kaloo jira qaar yidhaahda miyaanad arag difaaca Puntland qaar yidhaahdo toddoba ah oo marba toddobada shan ay hadasho, waa wada qadaad weyn dhammaantood.
Difaaca Puntland.
Qaar tifyada ka hadla mayd arago haddaana Muuse aanu halkan ka bixin oo maalin walba meel laga qabsado, maalintay hadlaanba meel buu qabsadaa Muuse Bixina.
Horta dadkan horta yaa is haystaa?
Dadkii.
Dadkan day reer Puntland cid bay is haystaan imika.
Ma cidna isma haystaan, weli sidii unbay bararaqda u wadaan.
War waxaan uga balaaya caashaq, waa reer Puntland waa balaaya caashaq. Maalin kasta dad bay is haystaan. Maalin Somaliland bay kusoo cararaan, waa la dhibaaxaa wey dee dib cararaan. Maalin meelahaas galaan Hawiyaha u tagaan, waa la soo dilaa, waa soo noqdaan. Iminka halkaa marka lagu kala tago maar bay durbaan qaraacanayaan, waa balaaya caashaq. Maalin kasta waa la eryadaa. Ya maalin dhow iminka hub soo guranayaan oo odhanayaan dhul baa naga
Meesha yar ay xafladda ku qabteenna wixii Puntland daah guri yaalay ayay isugu keeneen oo meesha Hudheelkana wadataa Ilaahay inuu kutusay.
Baarlin ba caawa ku
Wallaahi kuwa qaar kaya weligay meel noocaasa oo laleeyahay madaxweyne.
Halkan Baarlin, bartan Baarlin ba caawa ku dhiganayaan. Shiino Culay baa xitaa joogo saagan wada hadalay weli noo kaalay waxaan ka soo doonaa.
Shiine Culug waa kimakiya aftada daanyeerka, aftada daanyeerka la.
Haa, waar iska daa, waa miskiina, laakiin waxaan ku iri niw dadkan, laakiin waxay nagu dhaamaan reer Puntland, waxay nagu dhaamaan eedhe bal iminka iyo ku eeg meelaha iminka bal wax may dooreen moogti afar odayo damurkaansan baa doortay waxan ay meelaha ay kuleeyihiin madaxweyne iyo waxa innagana keeni dadkaasoo dhan dad doorteen xaflad loo dhigay.
Iliyaasow, laguma maqlayo. Maxaa tiri? Iliyaasow, ku soo celi halkaa, dadku kuma maqlayaan. Maxaa tiri? Dadka maxay nagu dhaamaan?
Waxaynu ku dhaamaan xagga maarata faataxdhugta iyo qarraacda maarata.
Iyo xafladda Xafladay qabsadaan, way isu yimaadaan, waa Soomaali oo dhan.
Way wada socdaan.
Dadkooda social mediaha ku jira way casuumaan, way u yeedhaan. Arrimahaasayna kaga horreeyaan innaga, waa xagga faatadhugta.
Yes, Soomaaliya ka wada Soomaaliya ku hadday ku jiri lahayn way baabi'i lahayd ba wallah midhoodaa la garaa.
Waa inta faatadhugtaa weeyaan.
War markaa aad baan ku salaamay carruurta
Adigu meel aragtay meel meel xaflad yar lagu dhigayo oo calanka Somaliland suran yahayba tan iyo doorashadii 2000 iyo 2 sannadoodba imaka Yurub meel xitaa xaflad habeen madaxweyne xataa lagu taageeray ma jirto. Xitaa xaflad loo qabtay taageeraha madaxweynaha oo meel ay adduunka ka dhacday ma jirto Somaliland.
Wallahi ma jirto, ma jirto. War ma jirto, inankeeni baa imika saas ku haysano doorasho xun baynu gallo aad iyo aad la qurmuun insha Allah, laakiin naga dhamaatay.
Doorasho xunoo qarmuun baynu gallayo qurina oo ina kala kaxaysay.
War aad baan ku salaamaya adiga shirka.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Ilyaas buu ahaa oo meel isagu ornio, laakiin waaban ilaaway. War Ilyaas sadigii lahaa dumarka dhali waayo maalin Faarax Murtiilada quraan saarta. War way khayraysaa insha Allah. Waanu abaabuli doonaa xafladihii quruxda badnaa ee qarankani lahaa. Indhaha caalamka mar labaad baanu si wanaagsan usoo jeedinaynaa. Waanu soo celinaynaa awooddii qarankan uu lahaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qaran baa ina deeqa. Qarankeenu karaamo iyo sharaf buu leeyahay. Qof walooba qarankaaga ilaasho, ha isdhiibin sida Faarax Murtiile, ha ooyin sida Faarax Murtiile, muxibayaana ku qaaday sida Faarax Murtiile. Markaad Faroole iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Farmaajo iyo markaad aragteen markiiba ha isdhiibina. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qaran baa ina deeqa. Madaxweyneynu leenahay karaamo badan, ciidan baynu leenahay, dhul baynu leenahay. Adduunkao dhan waxaanu haysana ma haystaan. Xaflad yaroo daahya lagu xidhxidhay oo meeshaa microphone la dhigay wax ay sheegaysaa ma jirto. Innaga xafladeennii wedinka arkay madaxtooyada lagu qabtay, madaaha baa ka daba muuqday. Orda bal soo caawa soo dhiga caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo caleemasaarka madaxweynaheenii Somaliland. Maalintii madaxweynaha Somaliland xafladii loo qabtay bal orda soo agbadhiga, soo barbardhiga. Maraykan iyo Ciraaq baynu isku noqonayna. Dalkan Ciraaqee burbura iyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo kale wallahi isku noqonayna. Nimanka daahyadii waaweynaaye balbalaqsanaaye masaabiirtii lagu garaaci jiray dhowr iyo toban sano ka hor nuugu dambeysay meesha kusoo xidxidhae. War yani ma sidaas brotocolka xitaa ka xuma. Madaxda waa safafaa la kala geliyey. Innaga waa weegaar dhac dhac qurux sidaa wareeg, madaxda oo dhan baa wareegsanayd. Horniyo taasaa dowlad la yidhahdaa. Qarannimadu waa taa, quruxdu waa taa. Soo maad garan Siciidow, rag baan soo celinaya anigu in adeer anugu Soomaaliya ma ammaanay, rag baan soo celinayay. Rag Soomaali weyn wada noqday baan ka yara daba tegayo. 3 habeen baan Soomaali weyn ahaayo, saddexdii habeenna waan ku xanuunsadayba, balaayaa ka dhacday. Soomaad garanin microfonka isku haysteen habartii Nagruuma, my baby, my baby, subxaan Allah. Farma maxay tiri? Khayr Sheekh Shariif my baby, my hebelka my baby, Deni my baby. Hooyadii fanka Soomaaliyeed waa aniga oo ayaa ku siiya hooyada fanka Soomaaliyeed muxuuha Nagrumay yaa ku siiyey? Ilaahay ha u naxariista Guduudo Carwo ahayd iyo Khadiijo Fod. Ma markay dhinteen baad maamadii fanka sheeganaysaa? Dadkii kaa sarreeyey baa nool, Khadra Daahir Cigay, Zaynab maxay ahayd islaantii yayayayaya wow qabrigii jacaylko, islaantii khatar tahay Zaynab Cige? Adeer, xaggaad joogti? Dadka waraabayaasha kale qadaadweynta u fataa dhugle, qadaadweynta eeda, qadaadweynta u fataa dhugle, qadaadweynta annaga na odhan maysid hooyadii fankan ayba kuleedahay. Fanka beenta ka dah, dadkii fanka lahaa waa kuwa halkan joogay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya reer Somaliland, farxad iyo barwaaqaan idin rajeynaya. One love Somaliland. Ilaahay qalbigeena burcad ha isu mariyo, aynu qaranka wada difaacano, nin jeclaysiga aynu joojino, qof kasta oo qarankan qalad ka gala aynu iska celinno, la wada dagaalano, commentiga ka xaasidno, aragga ka xaasidno, hadalka ka xaasidno. Wabilaahi tawfiiq.